Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa saaka kormeer ku soo maray sida ay u shaqaynayaan timamkii caafimaadka ee loo soo tababaray sida ay u baadhi lahaayeen xanuunka aafada ah ee saameynta weyn dhammaanba ku yeeshay caalamka iyo sidii ay u howlgaleen. Waxaana warbixina ka siiyey iskuduwayaasha u igman hawshaasi oo ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maayarka Balligubadle.
Gobolkan Hawd, mudane Barasaab, siduu madaxweynuhu sheegay amba barasaabka nagu hogaaminayo, isuduwaha caafimaadka ayaan anugu ku daba feeshannahay. Xaaladda caafimaadka anagu ma garan karno, iyagaanu laakiin la shaqeyna. Awarenesska iyo wacyigelinta intaba diyaar baan ugu nahay.
Madarasada oo dhan waa la xidhay, meel kastoo yimaam joogana aan u sheegnay oo fariinta waanu gaarsiinay. Suuliyada waa la xidhay, meel kastoo gobol oo dhan waan u sheegnay, degmada waan u sheegnay.
Goobtani waxa weeye goobta Balligubadle, waa controlkii halkani, waa goobta labada dal u dhaxaysa. Guddoomiye, waxaa loo soo tababaray goobtan laba xubnood oo qualified nurse ah, waa inankan iyo inantan dhinacyada kaa taagan. Qalabkan waa qalabkii lagu baadhayay dadka.
Markastoo ku nool yihiinba inay ilaashadaan, Ilahay waxbay naguma keene, caafimaadka, oo ay ururada iska ilaaliyaan, oo ay haddii ay wax ay dareemaan ay caafimaadka la soo xidhiidhaan. Waxaanan ku shaqaynaynaa siyaasadda caafimaadka. Meel kasta oo ay ilaa wax nagala qabanaan waan la qabanaynaa. Saa uu sheegay isuduwaha caafimaadku, waxaan u sheegaynaa bulshada 50 50 qof isku imanaysa qayilaysa inaanay 50 50-kii isku imanaya, inay si asluubaysan ay u fadhiistaan.
Sida oo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose Balligubadle Cabdikareen Cabdiraxmaan Madar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay degmo Balligubadle ahaan xagga fayadhowrka in aanay jirin wax xashiishi.
Maanta waxaynu joognaa xadkii laga soo gelayay Somaliland iyo Etoobiya ama u dhexeeyey. Waxaynu maanta ku daba fayshanay isuduwaha caafimaadka gobolka, isagiyo tiimkiisa loo soo tababaray. Waynu u mahadnaqaynaa. Runtii degmadeenna waxaynu ognahay in aanu wax qashini oolin, laakiin qabalayga inagu xigay aynu jaarka nahay kolley xoogaa qashini inuu yaallo, oo maalintii dhoweydba maayarka iyo isuduwayaashu ay taarget ka dhigteen oo ay ka guraayeen. Inaynu qashinkaa iska fogeyno mooye inaan gudaheenna wax qashini oolin waynu ognahay. In dadkii wacyigelin gudaha aynu samayno oo arrimaha bulshada iyo xukuumad ahaan iyo degme ahaan iyo gobol ahaanba aynu iska kaashanno oo caafimaadkii dadka aynu ilaalino, oo sida magaalooyinka waaweyne qashinka ka cabanaya ama caabuqa dee sida baani uu halakeeyey ma nihine, in aynu gudaheenna uun wacyigelin ku samayno oo dadkii isu imanaya aynu kala kaxayno oo dadkii aynu wacyigelin unbaa inoo taalla.
Gunaanadkana waxaa hadallo kooban oo wacyigelina soo jeediyey gudoomiye Yaasiin Maxamed Shide, waxaana uu kula dardaarmay shicibkiisa in la isku dhowrsanaado maadaama uu Balligubadle ku yaalo goob xuduuda.
Laakiin dadka gobolkan jooga waxaan ku adkaynayaa, war meesha aynu joognaa waa xad weeye. Dalka inagu xigee maanta Itoobiyana xanuunka wuu ku jiraa. Waynu isu tallaabaynaa oo dad ehela baynu nahoo dee isku dhex jiraa, inkastoo aynu halkaa aynu iminka taaganay de waa xadkii weeye. Haddaynu isu tallaabayno, dhaqankii hore aynu ku wada dhaqmi jiray ha la yareeyo. Sida laynoo sheegay, salaanta ha la yareeyo, labada qof ee ismucaalanqaninaya ha yareeyeen. Waxa weeye farxalka oo waxa la sheegay xanuunkani waxyaalaha u badan ee maanta dawo loo hayaa waa farxal. Farxalka dee inagu waxaynu haysanay weysada. Bal dadkiinii aan tukan jirinna waxaan maanta leeyahay, Ilaahay ka cabsado, kaga faa'iidaysta oo weysaaba dee Ilaahay inoo keeno xanuunka ka dawaa. Shanta waqti haddaad weysato dee daahir baa too, waxba kugu hari maayo. Marka ummadda Somaliland oo dhan waxaan ugu yeedhayaa, waa bal intiina aan tukanno weysaysta, oo waxa weeye dadkan si aydaan u saraynin dee inta wax soo qaadaan.